Garowe isagoo dhasaq dhaqsaq la soo galaba reer Waqooyi Bari un buusha kusoo eegaya, because of wuxuu ka bedeli karaa ma jiro. Nin siyaasad qol in badan iskaga xidhnaa, maantii dhoweyto Xamar uu tegayna dhinacyada eegay, albaabada laga xidhay, cid salaanta ka qaadan la waayo, waayo dowladda Soomaaliyeed buu diiday inuu la shaqeeyo. Isagii bay walaala jiq ku tahay. Hadda waxaa la iskaga jiraa xaalad kala guura iyo waqti adag baa la iskaga jiraa. Dastuurkan iminka la qoray waxaa ku qoran 6 bilood ka hor ninka doonaya inuu madaxweynenimo u tartamo, hadduu xil hayo xilka inuu kasii tago. Meela socotaan? Waa inaad 6 bilood ka hor aad xasaanad haddii aad haysatay aad sii baraahdo, markaa madaxweynenimo aad kusoo sharaxdo Soomaaliya. Danina waxa weeye maxay tahay, waa madaxweyne Puntland, isma casilayo. Wuxuu isleeyahay xaggana lug buu kula jiraa, xaggana lug. Wuxuu isleeyahay adoo madaxweynahaagii sidii berigii dhaweyd isa soo sharaxo, hadhowtana meeshaadi kusoo laabo. Tanna ma soconayso. Horta dastuurkan dambe xeerarkan iminka wax laga bedelay ayay horta ka mid tahaa. Taa haddii uu magaranaysaay doorashadii dadbanayd ee qolka hoosta laga xidhanayay iyo odayaashii inta qol yar lagu soo xidhay la oranayay xildhibaanka doortana, wixiina waa laga baxo. Waa tan la yidhi deegaamada ha laga soo doorto, hal qof hal cod ha lagu socodsiiyo hawshii. Halkaana jiq bay kaga tahayoo wixii uu meelahan ka xantoobsan jiray ayuusan helayn. Halkaana jiq baday kaga taha. Waa talabaadee, hadduu haddeerta tago Xamar, wax allaale la ummadda Soomaaliyeed baa joogta, wax allaale wax salaanta ka qaadaya iyo siyaasi soo istaagaya, hoogayay baayay iyo waana laku soo duulay hotel heblaha heblana lagu soo galay iyo wixii unbaa bilowmayay. Hawiye meeyey oo hal maalina dowladda Soomaaliya mala shaqaysa? Hal maalina wanaag ma ka shaqaysa? Yuhuud baa dalka kusoo duushay, maalin kaliya qodob wadaniyada ma ka hadasha? Maxay ahayd nimanka goonigoosatada? Haddaad madaxweyne Soomaaliyeed aad rabto inaad soo sharaxdo, waynad aad u taageeraysaa niman gooni goosanayo oo doonaya inay Soomaalinimada ka baxaan oo maaragtay ishii dalka kala gooyaan. Horta ninkan waxyaaba fara badan buuna taageero Soomaaliyeed ku helin. Markaa jiq bay ku tahay. Inagu maalinta maaragtay ii sheeg aynu Xamar iyo xaggaa aynu aadnay, siyaasadda la jaan qaadnay, miiskii innagaa fadhinaa walaale. Innaga mashaariicyaheena iyo howlaheennina weyne loo taabageliyey. Barnaamijyo ugu wanaagsan baa hadeerta inoo soo socda. Dekedihii baa reer Waqooyi Bari loo dhisayaa, garoomadii cusbaabaa loo dhisayaa. Inagu heesheenaynu wadanaa. Halka maalin ee arko reer Waqooyi Bari oo miiskii fadhiyo, dowladdii Soomaaliya ku hogaaminaya, oo halkaa madaxweyne ku-xigeenkii marna ka deganaya, marna madaxweynihii ka deganayo, marna wasiiradii ka deganayaan, marna halkaa ay fadhiyaan, qalbadaa walaa la jabaysaa. Gabigiisuu kala wareegayaa. Markaasuu wuxuu isku qaadayaa inuu gonogoosatadii iyo waxbaa ciyaaraya. Maxaa ciyaar ciyaaraya? Annaga naga galay, annagana ma ahayn, ma garanaysaa, waxna annaga nagama bedelay. Maanta dhowta wuu qortay. Hortaas waa taa. Innagoo dan reer Waqooyi baranay, siyaasad degan iyo jawi degan baynu ku soconnaa. Ninkana waa nin Puntland naftirkeedii kala gebagabeeyey walaale. Isimadiisiiba midba meel uu ku tuuro yaaban. Dadkii reer Puntland baa qaar waxay qaateen New Puntland, qaar waxay qaateen maxay haytay ii sheeg iyaguna dowlad kale. Qoladii maxay tahay Mudug xaggaa taallay baa xabadu ka dhex dhacaysa, iyagii labo kala. Ninkana isagaa meeshii kala diray. Wadar iyo waaxidna baa layaa waalan. Waxaa layi waaxid baa waalan. Ninkan meeshii shaqsi buu ka yahay. Inagu shacab Puntland isma hayno. Waa xukuumaddan danaya afartan qof ee weysada u qaada. Waxaan tahaynba intaana markay arkaan xukuumaddeeniyo hogaaminaysa dowladda Soomaaliya dhinaca taagan, walaala qalbadaa burburasa. Marka wixii naga soo gaadhgaadha waxaa leeyahay nafs siyaasadeed. Inagu jawi degan baynu ku soconnaa, difaacyada xuduudaheennaynu ku mashquulsannahay, danaheena kalenu ku mashquulsannahay, horumarkeena iyo sidii maaragtay ii sheegay aynu xaqeena usoo dhacsan lahayn, Soomaali wuxuu la soo qaybsan lahayn, siyaasaddan kala guurkan ku mashquulsannahay. Noo bari inagoo aan danaynaynaa ma jirto oo kale. Anigu waxaaban oran lahaa ha uba samaynina maaragtay ii sheeg waxa leeyahay sheer aw. Ninkana waa nin halkaa ku damay oo de way xasuusta baa leeyahay arrimahan oo kale moogta inaan jira ma lay arkaa weeye, ma fahmaysaan? Marka waxana way shiiqdeen. Anigu wax weyn anigu ma arka ciyaalo yaroo jareeroo meel lagu soo guray. Dee anigu waxay bedelayaan maarko. Shalay baan arkay iyagoo ciyaaray, maantana way ciyaarayeen. Marka waxaan dadka reer Waqooyi Bari waxa way ka gudbeen. Danina waxaa iyo afarta qof ay la joogtaa naf siyaasadeeda ka dhigtayna waxna inagama bedelayaan. Waxna maaragtay sheegdana kama lihin. Siyaasadeenu jawi degan bay ku socotaa, way isugu keendhacaysaa.
Iyagaa maalintii halkaa inaga arkaan inaynu halkaa ka muuqano, muraara dilaacayo, qaracmayo, digir baa lasoo cunay, halkanaa la aaday, maxay ahayd, halkanaa la maray, hebel baa la daba socda, iyagaa ku wareeraya. Marka qayladu iyaga ku dambaynaysaa. Madaxweyneheenina halkaasuu joogaa.
Inoo soo Thank you.
Waana idin salaamaya, ku socda idinkada.
Thank you qaali, maadaama inanta yaabka ila goor dambe u tahay qaali, waad ku noqon oo ku dhiibi. Cabdulqaadir oo sugin adeer, waa laga horeeyaa yara sugin adeer qaali, waad ku xigtaa. Yaabka qaado, gabadhaasa wax badan fadhida in adeer waan ku dhiibay, sug, relax, ku soco yaabka in adeer qaali, soo dhawow.
Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu alaikum xabiibtii, soo dhawow.
Waa mahadsan tahay inaadeer. Adun baa yaabka ii yaqaana moogta. Waa idin salaamayaa dhammaan.
Ha, question mark, question mark yaan ku dhahaa weeyaan. Ha, question mark, soo dhawow xabiibtii.
Laakiin adiga unbaa sidaas.
Laakiin waa Soomaali, ogow yaabka yaa way kugu qoran tahay xabiibtii.
Waan ogahay, saasaan kuley, adun baa ii yaqaanaan ku yidhi daas well dhan weeye. Waad u fiirsatay, maasha Allah.
Okay, thank you xabiibtii. Ha, Allah yabaarik, soo dhawow xabiibtii.
Maadeeryaalo, waa idin salaamayaa dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dee hani mar hore ma iigu dambeysay iyadana waa
Salaam Allah. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته، welcome حبيبتي.
Iyo roob da-ay iyo dhammaantiin kulligii waa idin salaamay ilmaadeer, soo dhawaada. Koley waxaa laga hadlayay topic-ga. Horta walaalayaalo, waxaad ogaataan jareerta iyo eelayda waa qabiilo Soomaaliyeed oo dadka Soomaalida unbaa si xun u isticmaalaya, wax oo xumaana kuma jirto. Anugu waxaan idin hayaa facts. Meeshan waxaanay leeyihiin Buuhoodle iyo Laascaanood bay matelayaan. 17 wiil weeye oo dhammaantood ay kasoo qaateen meelaha barakacayaasha ah oo una badan qabiilkaas Jareerweyne. Wax ka jiraana ma jiro. Hal wiilo waxaa la sheegayay oo Dhulbahantaa inuu ku jiro oo reer Boosaaso, oo aabihiiba xitaa reer Boosaaso yahay, kaana weli lama xaqiijin. Kulligood anagaa profile-kooda soo baarnay. Nimankaa wax ka jira ma jiraan. Laakiin maxa weeyaan, dadkan Puntland degan na dayn maayaan. Kalna kal xishooto male, kal baqay leeyihiin. Horta gacan waa inay gaadho. Because waxaanay sameynayaan waa ku raacsan yihiin ninkan dibirada weyne meesha jooga. De mulaaxa waa la oran karaa, soo maa? Qolkii garyaqaan baa layihi mulaaxayaan laga oranay kuwiinay soo saa maa soo laguma socdo.
Yes. Ani qolkayga mulaaxa laga dhahaa. SSDF yes dhan baan naqaan anigu jahbadii. Majertenia. Yaa ku soco qaali.
Marka Odaygaas dhibaata haysato oo dhibaatada haysata waxa weeye waan noolahay halay arka weeye.
Ha, ku soco xabiibti.
Marka hase ahaatee wuu xadgudbay, xaqiiqatan wuu xadgudbay. Hadduu xadgudbayna dadkiisii dadka kala saaraya. Anuu ilmaadeeraal waxbaan idiin sheegayaa. Dadkan yes, ehelkeenu waaye, isku reer waa nahay, halkaa iska dhig, laakiin siyaasad baan ku kala tagnay. Waa qof aan adiga jiritaankaaga ogoleyn, adigana kiisa waa inaad diidid. Anuuba ima wata isaga, maxaan u wadanayaa anugu? Su-aasha waa taas. Midda kale, waxaa ogaataan dhammaantood inay waxaan ku socdaan ma aha maamul iyo siyaasad keliya, dadkoogana way la socdaan. Waxaa kaloo nii sheegayaa siyaasad baa raggan u degsan. Nin kasta Maxamuud Saleebaan, Maxamuud Saleebaan baa la yidhahdaa. War maanta mid Cali Saleebaan xitaa hadduu yimaado, waxaa u degsan dastuur iyo blueprint baa u degsan. Sida ay kuula dhaqmayaan way u qoran tahay. Siyaasadooda isma bedesho. Siyaasadooduna waxa weeye inay adiga ku ogoleen jiritaankaaga, nololba kuuma quudhaan. Midda kale, xiniya aan kuwa Dhulbahanta ahayn kuma jiro. Sorry inaa kala qaado dadka, laakiin waa true. Waqooyi Bari maxaa loo daba socdaa? Bal Sool iyo Sanaag iyo Cayn ama Tog Dheer, bal aduu kala gur ilmaadeeryaal. Maanta waa dadka isku dayaya Sool iyo Sanaag oo mataano ah inay kala saaraan, midna yidhaahdaan waa naga tirsan tahay, waa Dhulbahantoo iduma haysano waxba, halkiinaa jooga, SSC Khaatumadii ahaada, Sanaag iyo Badhan iyo war Sanaag iyo Sool iyo Tog Dheer waa mataano, waa SSC, ma kala harayaan. Midna gobolna la inuu ka baxo disputed, midna aad ku haysatid, never ever is gonna happen. Meeshay wada marayaan waa dad isku duruufa, waa dad isku deegaana.
Waa waqooyi bari dhex xabiibti, waa waqooyi bari.
Sida maxay tahay sheegaysaa waqooyi bari?
SSC naga daa, may uu ka hadalkaa ka dhacayna tadhi madhaqaali. Waa waqooyi bari dhex xabiibti, ku soco.
Mise hadalka mise carabkaagu ma karo, dadkan karin baa tahay.
Yaqaan wuu iska garay inanta.
Adina ma karsiinaysa, waanu karaynaaye hadalka, laakiin maxay waqooyi bari u taagan tahay? Waa saddex gobol, waa Sool iyo Sanaag iyo Tog Dheer baa laysku yidhaahdaa waqooyi bari. That's what I mean.
Ilan deegaanku waa SSC, dowladduna waqooyi bari deegaan Bay magacowday. Deegaanku waa SSC, ku soco.
Ha, waa siyaasad weeye.
Waqooyi Barina waa dowladeena magaceeda, marka waxay iskhilaafinaya ku soconaade.
Marka Waqooyi Bari dadkan waa dad isku duruufa oo isku deegaana oo meel u wada socda, cid kala guri kartaana ma jirto. Marka in adigii laisku kaa soo tuuro oo la rabo in meel la doc la qabsado, docda kalena la sii daayo, waa waxyaalaha uu hadda ka shaqaynayo. In laga aamusana ma aha. Hadduu ninkaa uu kalbaqa lahayn, uu xishoonayo maanta anu ma ogi, weli ma ogi Kaalgacyo miyay kusoo daray oo Ceergaabo miyay kusoo diray? Waa maya. Waa adiga uu goboladaada u sheeganaya, waa uu deegaankaaga u sheeganaya, waa looga aamusaya. Anugu waxaan ahay, hadalkaygu waa cad yahay. Waa laga aamusi karaa, yes, horaa looga aamusay. Last year buu sameeyey, this year huu sameeyey. Marka waa in hadda lala yimaado siyaasad kulul, waa in lala yimaado siyaasaddaa kululna. Waxa weeyaan sidii hadda ay uga qayliyeen markii plate numberka, waad garanaysaa, markii plate numberka laysku qabsan jiray, way didibsadeen, edabna way yeesheen dadkan. Waxa waaye marka maadaama aanay kaa xishoonayn ee inay baqaan uun ay tahay, waa inaad waxay ku baqaan aad tustid. Waxaanan anu aaminsanahay in ay gacan kala gaari doonto Waqooyi Bari iyo Puntland. Mar ay gacanta isdaraan way isdarayaan. Waxba odayaashan iyo maxaa la traditional leaderskan wax qaboojinayaan way soo dhamaatay ilmaadere, timekoodii way dhamaaday, because waxa ay ka shaqaynayaan waa nabad iyo walaalnimo iyo wada noolaansho. Innagii waa inagan maqlayna oo hoggaansan oo aan afgaaban ku iyo siyaasad qabow ku wadna eh. Marka adiga lagu daandaansado oo maalin walba lagu hormaro, dee dadku way diirayaan, waana iska dhicinayaan. Marka waa idiin soo dhigay, waa mahadsantihiin, ku socda. Xogaa waa idinla joogayaa.
Adigaa mudan, qaali. Haye xabiibti, thank you. Soo dhawaada dhammaantiin. Wiilka Cabdilqaadir baan siinanaa, soo dhawow. Kuwiina waan kuu dhibay mar dhow, maqal duurana way ku xigtaa, adaa ku xiga maqal.
Dee gidi maanta bahalka Dhinacaasaad naga marmarinaysaa anagu inaan hadalno mise waan maxaa khaldan?
Haye. Haye, Cabdilqaadirow, kuwiinaan yara siino, waad ku socon.
Yara sii tufaax sii.
Intaasoo saacadood baan muud ku jiray oo sugay.
Haye xabiibti, qaado Queen Tufaaxa, qaado, qaado.
Qaawado.
Qaado Queen Tufaaxa. Marka Cabdilqaadir aan ku xijinaynaa oo kasoo jeeda gobolka Puntland. Buuq buuq baan noqon, maxaan sameeyaa?
Gobolka Mudug, gobolka Mudug ka soo jeeda.
Maya, horta ha iska yara sug. Horta anigu wax badan ma Anigu wax badan ma sii dhahayo.
Ka soco. Kuwiina qaada inaad argacdo.
In yaroo muhiimum, wax yaroo muhiimun baan ka hadlayaa, wax yar oo muhiima. Anigu hadal badan ma sii dhahayo. Waxa weeye waxa weeye horta innaga muddo badan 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 ba dagaal laynagula jiray, wax badan ba dagaal laynagula jiray, ilaa heer waxaa la gaadhay meyd docda in docda laynoo soo dhigo.
Ku soco xabiibti qaali.
Guriga docdiisa meyd laga soo jiido xagga in laguu soo dhigo oo halkaa lagu soo dhigo, inta xagga lagu soo gowracay agtaada lasoo dhigo. Waxyaalo badan baynu soo marnay, intaas waan kasoo gudubnay. Wiilka hadda inoo soo koraya waad arkayseen wuxuu inoo sheegay.